Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa howlo kormeer ah xilli habeenimaha ku tegay degmada Hiliwaa, kaas oo ugu kuurgalayay amniga degmada iyo sida ay u shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo maamulka degmada. Gudoomiye Tuulax oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka waxa ay kormeer ku tegeen qaar ka mid ah xaafadaha waaxaha degmada Hiliwaa oo ay ka mid ahaayeen waaxda Barwaaqo, waaxda Waxarcadde iyo waaxda Bandar Wanaag. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay la kulmeen dhalinyaro isku timid oo hal meel ku wada ciyaaraya taraq. Kormeerka kadib ayaa gudoomiyaha degmada Hiliwaa, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ka helaan nabadgelyo ay ku waaraan, ama shacabka degmada Hiliwaa ilaa ay ka helaan nabadgelyo ay ku filan oo ay ku naaloo karaan, anagu waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan waqtigeena ku bixino. Gudoomiye, adigana farxad noo tahay inaad nagu soo kormeerto caawa. Runtii waxaan rajeynaya inaysan caawa keliya ku ekaan, aysan caawooyin kaleeto aad nagu imaato. Ciidamaduna waxay ujeedaan runtii dhiirigelin u tahay ayaga laftirkooda, maamulkana dhiirigelin u tahay haddii ay arkaan madaxdoodii oo saacadan oo habeenimo iyadoo ay tahay 5 saac habeenimo ama 4 saac habeenimo ay kor taagan yihiin si ay uga warqabaan xaaladooda. Gudoomiye, annaga farxad inoo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ku ammaanay maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka sida ay isaga kaashanayaan howlaha amniga.
Waxaan sida ra-iisul wasaaraha uu hore u sheegay, gudoomiyaha degmada mas-uulka ah amniga degmadan iyo maamulkiisa, hay-adihii amniga iyo taliyayaashii amniga kulli oo garab taaganna, tali walba wuxuu diyaar u yahay inuu kula shaqeeyo maamulka degmada. Marka halkan caawa waxaa iga muuqata wada shaqeyn ka dhexaysa maamulkii degmada iyo saraakiishii amniga, booliskii iyo ciidanka saama nabad sugidda iyo ciidanka xasilinta caasimadda oo qayb ka ah howlgalkan. Degmo walbana waxaan ku arkay guddoomiye waaxeedyo iskugu jira gabdhihii wiilal oo runtii meelo aan la filayn ka howlgalaya. Inaan caawa indhaha kusoo arko wax weyn ay ii ahayd. Sida hadda guryahan horta caawa horteena ka muuqda, guddoomiye waaxeedu waxay ii sheegay in guri walba lagu amray inay leerarka ku dhejiyaan, shacabkuna waa u hoggaansameen, oo hadda xaafadahan meelaha ugu mugdiga badan oo ugu khatarta badan oo ugu cabsida badan bay ka mid ahayd sida lagu sheego. Haddana waxaa halkan horteeda ka muuqato caddeyn ah in guri walba inta isheedu qabato uu leer ku dhegan yahay. Marka waa idinku ammaanaa shaqada aa haysaan, wada shaqaynta dhexdiina ka dhexaysa. Howlgalkanna Ramadaan kaliya ma ku eka. Waxaan rabnaa caasimadda, amniga caasimaddan muddadii aan qabanay waqtigeeda markii la gaaro inuu wax badan iska bedelo. Oo caaway waxaan soo arkay dhalinyaro badan oo si nabadgelyo ah ugu cayaareysa maaragtay taraq. Waayo waagaan soo xasuustay waagaan yaraa taraqa cayaari jiray.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.